Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan sawirkiisa idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhaha Murray Dowie, waa 16 jir reer Scotland ah. Wiilkan isaga ayaa naftiisa dilay oo nafta iska qaaday kadib markii ay ku dhacday musiibo aad u daran. Laakiin arrintan waa arrin wiilkan keliya aan saameyn ku yeelanaynin, dad badan oo Soomaaliyeed ay muhiim tahay inay ku baraarugaan. Qisada isdilka wiilka naftiisa u dilay in wax badan laga oodo waa muhiim. Aadna la share garay barnaamijkan qoys walba iyo qof walba oo Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Maantay guud ahaan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa arrin Britain iyo wadamo badan oo reer galbeeda aada ugu soo badanayso, halis ah, gaar ahaan aada loo target galayo ama loo abaaro ilmaha dhalinyarada ah da-doodu ay u dhexaysa 16 ilaa 18 sano. Waxaana la sheegay inay tahay arrin aada usoo noqnoqotay. Aan idinku bilaaba barnaamijka. Waxaa warbixin aada u weyn looga qoray dalkan Britain, aadna looga hadlay dil dhacay isbuucan kadib markii Scotland uu isku dilay wiil magaciisa leedahay Murray Dowie. Wiilkan wuxuu saameyn ku yeeshay dhammaan Scotland iyo qaybo badan oo caalamka reer galbeedka ah. Isdilkiisa, sababta ay uu isku dilay ayaana ah sababta ay familo badan iyo qoysas badan u dareemeen, dowladana ay usoo faragashteen. Maxaa dhacay? Wiilkan waxaa la soo xiriiray, waana wax dhalinyaro badan ku dhaco, qof iska dhigaya inuu yahay gabar yar oo dhalinyaro ah, rabana wiilka inuu la sheekaysto. 16 jirkan waxaa la sheegay inuu ahaa wiil farxaana, aada iskuulkiisa iyo collegekii uu dhiganayay looga jecel yahay. Waa wiil hadda soo kacay. Qof baa wuxuu iskaga dhigay marka gabar yar. Qofku waxaa sameynaya wuxuu joogaa Nigeria. Gabar la sheekaysanayso ayuu iska dhigay, gabar yar sawiradeeda usoo diray isaga da'diisa ah. Wuxuu la jilay rabitaan iyo shukaansi, waxa loo yaqaano ama hasaawe online-ka qadka. Ma oga marka qofka la sheekaysanaya inuu yahay qof kale, qofkan sawirada u diraya iyo muuqaaladan inuusan ahayn. Waxay isticmaalaan wax qof dumar oo kale ah ayay isticmaalaan. Sidii ayaa wiilkii sawiro loogu soo diri jiray. Isagana wuxuu bilaabay inuu sawiro diro, muuqaalo diro, oo markaa isagoo qaawan iyo isagoo maaragtay dayacan intaba, ilaan qofka dayacaad baa loogu yeeri karaa waxaasoo kale. Waxay siduu ayaan ku socotay wiilkii markii laga helay macluumaadkiisii oo dhan, noloshii qoyskiisa iyo midiis wixii oo dhan. Intaasna hooyadiis iyo aabihiis qolku ugu jiraa. Wiilkooda waxay moodaa inuu assignment u sameynay, casharo uga shaqaynay, imtixaano diyaarinayo. Telefoonka ilmaha keligood ku ama dhalinyarada wax badan oo dayacaada ayay ku jiraan. Inkastoo wiilkan uu wiil soo yaro koro ahaa, haddana weli markaasay nolosha u bilaabatay. 16 jir weli si fiican khibrad badan uma lahan. Wiilkan markii wixii oo dhan laga aruursaday ayaa waxaa ku dhacday arrin aada u xanuun badan. Waxaa loo soo diray muuqaalkiisii iyo isagii oo runtii sir badan laga hayo. Waxaana loo sheegay in arrintan loo gudbin doono hooyadiis, walaalihiis, saaxiibadiis iyo bulshada oo dhan. Markii intaas la yiri, nolosha ciriiri ku noqotay wiilkii yaraa. Markaas kadib maxaa dhacay? Wiilkii isaga ayaa naftiisa intuu isceejiyey isdilay. Meydkiisii ayaa la arkay. Hooyadiis iyo aabihiis dadkiisa maxay sameeyeen? Hooyada wiilkaas oo Rose loo yaqaano, aabihiis waa Dowie. Dadkan dumarka waxay qaataan magaca ninkooda. Marka mararka qaar waxaa arkaysaa ilmihii hooyadood isku magaca. Rose Dowie oo ah Murray Dowie hooyadiis tallaabo yaab lehay qaaday. Wiilkeeda sababtu isku dilay ayay baartay. Ma dhihin wiilkeyga isagaa isdilay, stress ma dhihin. Waxay tiri wiilkeyga wuxuu ahaa wiil farxaana, wiil maaragtay aan dheeldheel wax ku dhacaynin, nin wuxuu ahaa moral iyo maskax iyo niyad wanaagsan hayo. Sababtu isku dilay inaan ogaadaa jirtay dhahday. Booliiska marka la baaray, ninkan isagaa isdilay. Waxay tiri maya, laakiin sababtaan rabaa inaan ogaado. Waxaa dib loo baaray telefonkiis, dadkii ula xiriiraya ayaa dib loo baaray. Waxaa marka sheekada soo gelayo Facebook iyo Instagram oo la isku dhaho shirkadaha ilaa WhatsApp, Meta companyga lahaa iska wada leh. Meta arrinta soo galay.
Meta intuu ka soo galay, booliiska Scotland wuu soo galay. Waxaa kaloo arrinta soo dhex galay booliiska Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda Department of Justice, wasaaradda cadaaladda. Intaanan qaybaha siday kusoo galeen iyo wax dhacaan idin gelin, bal Murray aabihiis Dowie oo ka sheekeynaya wiilkiis iyo waxa ku dhacay iyo waalidiinta la dardaarmaya iyo dadka oo dhan, dhagayso waxa uu leeyahay.
He was a great kid. Can't believe it's gone.
16-year-old Murray Dowie spent every weekend here at his local football club with his mates until one day, whilst his friends sat waiting for him
Waay, sida aad maqlaysaan, wiilkaas aabihiis aad uga naxay. Wuxuu yidhi, waa nasiib darro inuu wiilkayga baxay. Wiil aad u wanaagsan buu ahaa, wiil aad u runtii firfircoon buu ahaa. Waxaa laga warramayaa wiilkan meeshii uu ku ciyaari jiray, saaxiibadiisa, asxaabta iyagoo sugayaan. Waxaa laga war helay wiilkan in uu isaga noqday qofka naftiisii dilay. Muuqaal marka qayb waxaa ku jirta hooyadiis ay ka warramaysa, maadaama ay maaragtay madaxeeda iyo jirkeeda qaybo ka mida la arkayo, qof muslima ahayn ayaan idinka leexiyey, laakiin anaa idinkaga warramay. Ciddii u baahan wuxuu ka heli karaa ITV iyo qaybaha badan oo Ingiriiska. Aad baa looga hadlay ilaa shalay ilaa xalay, arrin aada loo hadalhayay bay ahayd. Maxay dadka muslimiinta iyo Soomaalida muhiim ugu tahay arrintan? Waa idiin soo wadaa, laakiin aan idin kaga dhaco waxa dhacay. Facebook, Instagram, Meta companyga laisku dhaho iyo maamada dhashay, haweeneyda dhashay Murray Dowie ee Rose loo yaqaan, maxay samaysay? Rose booliiska Scotland ay la xiriirtay, waa la baaray yarka telefonkiisii. Waxaa la ogaaday Facebook inuu qof, Instagram inuu qofka la xiriirayay, qofkii uu la xiriirayay meeshuu joogo, in haweeney la iskaga dhigay, in sawiro loo soo diray, muuqaalo in loo soo diray, inuu muuqaalo diray, hanjawaadihii loo soo diray, wixii dhan ayaa la baaray. Booliiskii waxay la xiriireen Meta. Meta, Facebook, Instagram iyo WhatsApp la isku dhaha, saa haddaa idin sheegay. Waxay ka codsadeen in macluumaadka qofka cunugooda sidaan u galay ay trace ku sameeyaan ama ay raacaan raadkiisa si loo helo meesha uu qofkaas joogo, cadaaladna loo marsiiyo, ilan qofka sababta u noqo dilka wiilkooda qof ay cafin karaan ma ahan. Meta arrintaas ugama jawaabin. Booliiska Scotland may usoo jawaabin. Waa 1dii May. Meta umay soo jawaabin. Waxay dhaheen macluumaadka shaksiga ma soo gudbin karno, akoon qof leeyahayna cidna lama share garayn karno, policygeena kasoo horjeeda. Scotland may hadli, may harin. Maamulka Scotland iyo dowladda Ingiriiska UK waxay la xiriireen wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa xoogga waxay saartay inay soo jawaabaan, laakiin wax ka horreeyaa dhacay. Arrinta hooyadan aad uga yaabay kartideeda iyo dhabar adeegeeda. Wiilkan hooyadiis Rose waxay la xiriirtay ninka madaxweynaha ka ah, CEO-ga ama founderka kama hadlaani, president ninka loo ama madaxweynaha Metay la hadashay. WhatsApp iyo Facebook iyo Instagram ayay la hadashay. Waa ninka la dhaho Nick, Sir Nick ayay la hadashay. Nick markay la hadashay waxay u sheegtay arrinteeda. Wuxuu yidhi, waa baaraynaa, waa dadaalaynaa inaan idinla soo wadaagno macluumaadkaas, arrintaasna aan wax ka qabno, policygeena, siyaasaddeena wax ka bedelno. Intaas kuma haray, weli cadaadiskii dacwadii sii waday. Ugu dambeyn maanta ayaa loo soo jawaabay. Xalay ayuu warka soo dhacay, saaka ayaa warbaahinta lala wadaagay. Maxay tahay warka soo dhacay? In loo gudbiyey booliiska Scotland qofka wiilkeeda saas u galay, lana soo qaban doono. Waxay marka ka codsanaysaa booliiska Nigeria qofkaas Nigeria inuu joogo, nin Nigerian inuu yahay oo wiilkeeda saan u galay, gabar iskaga dhigay inuu yahay ayay soo ogaatay. Bal fiiri hooyadan. Hooyo kastoo Soomaaliyeed, markay ilmahaaga wax ku dhacaan, waa in horta tallaabadan aadan ka harin oo qaadaa qofkii qofkaa saas u galay aadan ka harin. Waxay leedahay marka, waa waxyaabaha dadka caddaankan ay cajiib ku yihiin, waxay leedahay wiilkayga wuu dhintay oo qofkaana sabab u ahaa, laakiin waxaan rabaa qofkan inuusan ilmo kale sida wiilkayga u gala uusan u gelin. Cajiib. Bini aadamka kale qofka ka fekera, waana sida caqliga una baray, caqliga saliimka ah. Dadkeena waxaa la rabaa marka qof adiga wax kuu geysto, qofka inuusan qof kale u geysanin dhibkaasoo kale, inaad ka shaqayso, adiga aad sabab u noqoto. Haddaba marka hadda ninkii Nigeriaanka ah waa la daba socdaa. Booliiska Nigeria, Interpolka, booliiska caalamka, waxoo dhan, gaar ahaan booliis ku takhasus waxa loo yaqaana cyber security, cyberka.
Onlineka, dembiyada onlineka ka dhaco, booliisku takhasusa loo xil saaray. Qarash badan iyo waqti badan ayaa la gelinaya sida qofkaa loo soo qaban lahaa. Laakiin maxaa annaga naga quseeya sheekadan? Waxaa naga quseeyo ilmaheenna. Waa inaa arrimahan inay dhici karaan aan u sheegno. Waa inaa wiilkaaga teenage-ka a u sheegto. Hadda muuqaalkan la share garay, wiilkaada u sheeg waxa inay dhacaan. Hadduu qof la soo xiriiro stranger ah uusan aqoonin, dhalinyaro waa qof u shukaansan karaa, qaladaa ka dhici kara, dembiyaa ka dhici kara. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Maxaa u geeya isaga naag qaawan? Muxuu jirkiisa ugu diraa? Muxuu qof saas u yeelaa?" Qofka wax kastaa ka dhici kara. Bini aadamka wax kasta ma banaano, laakiin wax kasta waa ku dhici kartaa. Waa inaa u sheegtaa ilmahaaga inay jiraan dadka saan oo kalea internetka iskaga dhigo muuqaal video gabar ku tusaa. Waxaa u malayna inaad gabar la sheekaysanaysid, laakiin qofka gadaal fadhiyo ama adiga wax kuu soo qoraa, xiriir kula sameynaa, qaar baa jacayl lagu abuuray. Qof aan jirin mashiin ay jeclaadeen, mashiin gabar oo kale la sheekaysanaysaa. Rag waaweyn ay ku dhacday. Dalkan Ingiriiska hadda aan kula hadlayo waxay ku dhacday xildhibaano Ingiriisa. Xildhibaan Ingiriisa, sida warbaahinta Ingiriiska ay qortay, ayaa lala soo xiriiray, waa lala sheekaystay. Ninaa gabar iskaga dhigay, macluumaadkiisii o dhan markuu heluu dhahay, "Xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel nambaradooda sii, adigana bishii intaas iisoo dir." Muddo dhan baa la iska haystay. Markii dambe xildhibaanadii qaar ka mid ah fahmay qofka inuu yahay qof maarata scam ah ama rabay inuu xoog iyo dhaqaale iyo ciyaal suuqnimo u socdo, dana kala wato. Xildhibaanadii ayaa marka warbaahinta la wadaagtay. Kadib uu xildhibaankii banaanka soo istaagay, uu yiri, "Ani arrintaa way igu dhacday, waana la scam gareeyey." Marka waxay ku dhacdaa xildhibaano, waalidiin, dad badan, xitaa dadka waaweyn Soomaalida. Waa in dad bulshada baraha bulshada ku jirto, Facebook iyo ogaada, Facebook dadaa idinkala soo xiriira, WhatsAppka dadaa idinkala soo xiriira, Snapka dadaa iskala kala soo xiriira. Ragga dumara iskaga kaa dhigaa, qof ayaa iskaga kaa dhigaa dumarku jecel inuu yahay, si uu adiga video kaaga duubto. Qof dumar camal kuu daaraa, qof inaad la sheekaysanaysa u malaynaya. Aada isku ilaali, waa halis. Saasoo kale dumarka laftirkooda waa inay iska ilaaliyaan gabadha. Nin baa kula sheekaysanay, inuu iskaga kaa dhigaya, waa qof adiga aan ku rabin, laakiin u baahan inuu adiga wax kaa helo noloshaada. Haddii qof kale gacanta ay u gashana, qofkaas ogow inaad muddo lahayso u noqonayso, dhibaata ku gaarsiin karaa, familkaaga, ehelkaaga u diri karaa waxa adi qaladka aad gashay, ceebta aad dhex taagan tahay. So mar walba qofkana qof Soomaaliya la macaamili karta maahan, qof aad la maaragtay wax yar waa ku qancin karta maaha. Waa qof rabay inuu noloshaada oo dhan weligiis haysto. Marka is ilaali baraha bulshada, qof aadan aqoonin ha aaminin. Qof aadan aqoonina gariib ah baraha bulshada kula soo jigaray ama WhatsApp kaala soo xiriiro ha aaminin. Facebooka, baraha bulshada, meelaha dadka lagu baabi'iya nolosheeda ayay ka mid tahay, gaar ahaan ilmaha teenage-ka. Arrimahan inay jiraanna aan la wadaagin, waalidka ha wacyigeliyaan. Haddaadan adiga ogeyn waxa inay dhacayaan, ilmaha goormaad ka wacyigelinaysaa? Barnaamijkan oo aad kala socoteen Kow Somali Media, aan maanta uga hadlaynay qaraha khatarta baraha bulshada ka taagan iyo wiilkan Mori Dowi ee naftiisii dilay sabab la xiriirto arrintan loo geys darteed, oo ay warbaahinta caalamkii kuwa Britain ba aada u qoreen. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu ku kulmaynaa barnaamijka barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga. Macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo.